Waxaan jeclay markaa kelmad yar oo kooban oo guud ahaan markaa cilmiga barashadiisa iyo dee tafsiirka barashadiisaba inaan soo jeediyo insha Allahu tacaala. Ana dee tafsiirka habeen dambe ayaynu fi suurati albaqara, fi suurati alfaatixa insha Allahu tacala aynu ka bilaabayna. Hore waxaynu u sheegnay dadka tafsiirka soo xaadiree imanaya inay saddex qaybood yihiin. Qaybi waa qof markaa iyadu mustamiciinahoo iska dhegaysanaysa oo markaa dee mawaaciddiisa iyo waanooyinkiisa iyo waxa uu sheegaya iyagu dhegtooda ayay maalayaan, halkaasay markaas iyagu dee ka sahay qaadanayaanoo waa mustamiciinoo way dhegaysanayaan. Qolyaha waxaynu leenahay dee intaasun ha ku ekaanine, inaad markaa qalinley noqotaan oo wax akhridaan oo qur-aanka aad barataan oo halkaa kasii dhaqaaqdaan ku dadaalo. Haddaa ardayda masaajida joogta ama madaariska yacni gashaan xilliyada afraaqada leediin ama dee cishaay dabadi oo kale meelaha maxmal umiya lagu dhigayo haddaad tagtaan, muddo yar kadibba idinkoo qur-aanka akhrinayo higaadsanaya ayaa la arki doonaa. Qolada dadaala baan leyn. Qismiga labaadna waa qeyb markaa iyagu dee qur-aan akhriska, barashadoodii qur-aanka iyo akhrintiisii iyo barashadiisii ayay markaa ku saxanayaan, oo mar waxay markaa inay qiradoodii iyo barashadoodii qur-aan ku saxdaan bay doonayaan, dee mawaaciddiisa iyo waanadiisana ay ka faa'iidaystaan ayay doonayaan. Kuwana markaa waxaa dee saaran oo markaa iyagana aynu u dardaarmaynaa inay markaa sii dadaalaan oo waddadii markaa waxbarashada ayay ku sugan yihiin inay markaa dadaalaan o adkaysaan oo culumtii kalena iyadana ay ku daraan oo ayana sii kororsadaan. Qismiga ama qeybka saddexaad dee waa cidda doonaysa inay tafsiirka xambaarto oo ay guuriso oo kadibna dee ay mufasir noqoto oo ay dadka usii gudbiso. Qofkaa waxaa laga maarmaan u ah inuu aqoon dheer u yeesho culumta carabiyada, siiba naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada. Waa inuu aqoon fiican u leeyahay, waa inuu fiqiga aqoon u leeyahay, waa inuu culumta kale ee dee usuulfiqiga iyo xadiidka iyana waa inuu aqoon u leeyahay. Laakiin hadduu yidhaahdo isagoon aqoontii kale lahayn tafsiirun baan baranaya oon xambaarayan sii gudbinaya, wax suurtagelaya maaha. Siiba haddaanu carabida aqoonin, wax alla wuxuu sii gudbin karayaa ma jiro. Haddaanu fiqiga aqoonin, waxa weeye axkaamta qur-aanku uu ka hadlayo meeluu ula kacayaa ma jirto. Marka waa inuu culumta carabiyada iyo fiqiga iyo usuulka iyo qawaacidka waa inuu aqoon fiican u leeyahay. Waxaa kaloo markaas aynu ayadana u dardaarmaynaa ama asal iyo aasaaso ah qabla kulli shayin anniya. Qofkani waa inuu niyeeyo oo niya jaazima, niya saadiqa, yacnii inuu barto culumta siiba tafsiirka oo markaa kow barto oo uu xambaaro oo uu ku dhaqmo oo uu sii gudbiyo, waa inay niyadiisa ka go-an tahay. Waxaana bacdu taabiciin laga wariyay: man camila bimaa calima awrahahu llahu cilma maa lam yaclam. Qofka ku dhaqma wixii u bartay, ilahay wuxuu dhaxal siinayaa cilmiga waxaan u gelinaya. Fattaquu llaha wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Marka waa inuu markaa qofku niyo saadiqo saxiixa la yimaado, waa inuu markaa barto, waa inuu ku dhaqmo waxa markaa uu baranayana, waa inuu ku dhaqmaayo fuliyaa. Qodobka labaad waxa weeye aljid walijtihaad, waa inuu dadaal uu sameeyo oo aanu maqnaanin oonu jarin. Iminka aafada inagu soo kordhay waxaa ka mida dhinacna nimco ka ah runtii, dhinacna haddana aad ka odhan karta waa aafo kale. Waxyaalahan dee la duubayo ee ama tasjiilaadkan ama lifekani waxay ka mid yihiin waxyaalaha markaa xalaqaadkii ama istimraariyaddii markaa duruusta caayiqa ku noqday bay ka mid yihiin. Dad badan waxbay u tareen oo dee intaas oo ummadahoo inaga fog amaba dee meel ay culima joogta aan joogin, iyagu way ka faa'iidaysanayaanoo way sii gudbinayaan. Laakiin qofkii isagoo maqaaxidan iska fadhiya ayuu wuxuu odhanayaa hadhow baad dhegaysan doontaa.
Hadhow baad lifeka iska dhegaysan doontaa, iska sheeke ama meelahaagaa iska qabo. Annaga xilligayagii dee waxaa sheekhaa akhrinaya aada afkiisa ka qaadato iyo ardayga ugu aqoonta badanoo markuu soo raacayo aad ka qaadato mooyaane, dee maad helaynin meel kalood kaga noqoto. Markaa qofku wuu ku qasbanaa inuu xalqadda yimaado. Waxaan xasuustaa waanu dhalinyaro ahayn oo dhowr iyo siddeetankii ahayd oo Sheekh Maxamuud Awsuufi baa tafsiirka akhriyayey. Markaa tafsiirkaan aada u jeclaa, waan dhegeysan jiray culumta kaleba, kubaddana waan jeclaa, tiim baan ka tirsanaa. Kubaddii waxaa la ciyaarayaa casar dabadii, waxaana lagu ciyaarayaa ereyada iminka markaskaa tabliiqu yahay baanu ku ciyaari jirnay. Tafsiirkiina waxa weeye waa bacd alcasr, kubaddiina waa bacd alcasr, bal adigu iswaafaji. Waxaa jiray wadaad Sheekh Cabdidhuub la yidhahyo, Allah u naxariistee, 3da galabnimo ayaa masjaamaca la furi jiray. 3da marka la furo ee sida inta loo soo weysay masaajidka lasoo galo, ayuu halkuu sheekhu ku akhriyi jiro mixraabka masaajidka dhinaciisan soke ayuu fadhiisan jiray. Deetana casharkii shalayto ayuu soo raaci jiray. Deedna xilligaa intaan masaajidka ku soo diyaargaroobo ayaan dhegaystaa soo raacidda casharkii shalay la soo raacayo. Markuu dhammeeya baan cararaa ma tukadee, meelaha dhexaan kusii tukadaa, deetana kubaddaan ka qayb galaa. Markaa markii dambe waanu iskaga hadhno, Ilaahay baa kubaddii naga soo reebae. Macnaha waxaan idiin sheegayaa un maanta haddaad yani mimari helayso oo aada life helayso oo intaasoo aada helayso, dee waxoo markaa aad dib uga raacato, xilligaa ma jirin. Taasi waxay keenaysay markaa dee qofku waa soo soconayey oo xalqaduu soo fadhiisanayey oo waa soo raacanayey. Laakiin iminka itikaal baa dhacay oo waxaa la xil saaraya. Markaa waxaad arkaysaa ninku odhanaya marka wax walba waan haya, weliba dee intaana imika telegramkan iyaanay soo bixin, wixii la duubay oo dhan halkaasu ku haystaa. Wuxuu ku le fanni walba waan haya. Mar hadduu haysto inaan waxba ka dhinayn buu haystaa, hadda midnaba ka dhegaysan maayo, laakiin aanu waxba ka dhinayn buu haystaa. Marka imaatinka marka aad soo baxaysa, aad soo dhaqaaqaysa, halkaad joogtay aad ka imanayso, eed baska soo raacayso, eed soo lugaynayso, dee waata nebigu sala alla alay slam: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna. Jid Ilaahay baa kugu fudaynaya. Waa mid halkaa ajrigaasaad ka helaysaa. Xalqadii baad soo fadhiisanaysaa, dee xalqadii waa meesha waa rawda min riyaadi aljanna, waa meesha malaa'igtu markaa ay dee isweerka ka qabanayso, waa meesha Ilaahay dadkiisa markaa ugu addoommadiisa malow laclaa ugu faanayo. Waxa weeye barake iyo khayr baa markaa ku jirta aanad ka helaynin intaad markaa cagaa kor u taagto wadaadka, inaad markaa intaad iska daarato kolba aad baktiso tiraa hus aad tidhaahdo, adigoo markaa lugaa kor u taagaya, iyo isku mid miyay noqonaysaa ninkaaga intaa soo socday ee soo dadaalay xalqadaa soo fadhiisa? Isku mid miyay noqonaysaa? Marka waa in la iska ilaaliyaa qiyaamka iyo maqnaashaha. Marka aad joogto lafdiisa maqano jooga ha noqonin, waa inaad wax liyaaliya inta deriskaasi ku dhammaanayo waa inaad markaa dhegaysanaysaa oo aad u dheg raaricinaysaa oo aad fahmaysaa, oo wixii markaa ku dhaafo waa inaad ardayda markaa weydiisaa. Haddii aad markaa ardaydii aad markaa ka weydana, waa inaad macallinkii dib ugu soo celisaa oo tidhaahdaa halkaa sheekh maxaa tiri, ama halkaasi waana dhaaftee maxay ahayd, waa inaad tira. Telefoon hadduu kugu soo dhaco waa inaanad qabanin, waa inaanad wax kala eegin oo aanay erey yari inaanu ku dhaafin. Hadhow markaad soo raacanayso waxa weeye waa inaad markaa sidii uu wadaadku lahaa iyo wuxuu ka sheegay oo dhan waa inaad ka sheegtaa ood ku celcelisaa. Ee muraajacada iyo tikraarkiiyo ku celcelintuna waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ee culumta ay ku sugnaataa buu ka midi. Waxaa dhahan culimmadu asabqu xarfu wa tikraaru alfu. Casharka waxaa laga dhigtaa hal xaraf, ku celcelintana waxaa laga dhigtaa 1000 jeer. Hal xaraf baad qaadatay oo waxaad qaadatay alif laam mim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik, intaasaba caawa lagu dhigay. 1000 jeer ku soo celi, 1000 jeer ku soo celi. Macnaha maxay keenaysaa? In maskaxdaada ku sugmo. Haddaad se intaad un timaadda aada isku laabto, dabeetna shaqadaad iska qabsata, berri un haddana aada soo kala saarto, wax alliyaaliya wax kaaga sugmayaa ma jiro. Qaar baa halkan sii dhigay, anigu waan u diiday qolyaha masaajidka, waxaan ku dhahay ninna kitaabkiisa ha u dhigin, ha qaata nin ha ka soo luma hadduu doonayo, laakiin nin halkan sii dhigtay iyo haddaad aragto nin ardayda weydiinaya halkee la maraya, halku maraya, baarbaaraya, haddaad aragto, waa isaguna midaan kuba noqonin weeye. Inuu cidnaba weydiiye maaha, waa inuu calaamadsan yahay kitaabkiisu, waa inuu markii dariska la bilaababa la soo baxa. Laakiin hadduu kolba mid eeguna halkay maraysaa, Waxa weeye waa markiibaa ugu dambeysay, wuu isku laabayo, markiibaa ugu dambeysay. Taasina markaa mid loo baahan yahay ma aha. Markaa waa in muraajaca iyo tikraar iyo ku celcelin waa in la sameeyo, waana in la iska ilaaliyaa degdega. Wax degdega la yidhaha waa in la iska ilaaliyaa. Mid baa imanaya wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan doonayaa kitaabaan fiqiga kaga kaaftoomo. Oo xaggeed u kaaftoomaysaad u socotaa, xaggaad u socotaa waa halkee? Waxaa la doonayaaba war noloshaadaba daalibulcilmi ahaa oo ku dhex jir oo baro oo waduun inta waktiga inta Ilaahay dee kaa oofsanayo wade. Xaggan aad u ordaysaad uga baxaysaa waa xaggee? Waxaana la yidhi qaadi Abi Yuusuf Yacquub ibn Ibraahim baa wuxuu leeyahy alcilmu shayun laa yucdiika bacdahu xataa tucdiyahu kullak. Cilmigu waa shay aan barhkii ku siinaynin ilaa aada dhammaantaa iswada siiso. Waxaa la doonayaa dhammaantaa iswada siiso oo waktigaaga inta badan aad u hurto, markaasaad cilmiga barhkii aada helaysaa. Marka waxaan leeyahay culimadu waxay odhan jireen waa min almahdi ila alaxd. Yani waa mahdi, waa xoolka. Wuxuu cilmigu ka bilaabmayaa xoolka, waxaanu ku ekaanayaa dee marka luxudka lagu geliyo. Macnaha dee xool adoo ku jira waxa baraysa intaa dee qofku markaa uu caqliyeysa ee tamyiiz iyo garasho uu yeesho, waa inuu cilmiga barashadiisii markaa bilaabo, waana inuu ilaa inta uu dee ka dhimanayo waxa weeye waa inuu wado oo taalibulcilmi uu noqdo. Waana dee qof markaa jihaad ku jira, qof fii sabiilillaahi markaa ku jira weeye. Markaa Allah idin waafajiyo. Waxa weeye hala daa nin waxaad arkaysaa dee 20 sano, 30 sannadood wuxuun dhiganayo oo ku dhex jira oo wax liyaaliye wuxuu itqaaniyey iyo wuxuu sugay midnaba aanay jirin. Niyadii baa ka dhiman, dadaalkii baa ka dhiman, raacashadii ku celcelintii baa ka dhiman. Waana in insha Allahu tacaala gurubo dee la samaystaayo, yacni lasoo raacdaayo, yacni habeenkii marka laga baxo ama xaafadaha lagu soo raacdo, deriska intaan la bilaabin ka hor markaa la yimaado oo la raacdo oo markaa la isku biiriyo. Sidaasumaa markaa dee culumta dhammaanteed ay ku sugmaysaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo khayr dhammaanteena ina waafajiyo. Intaas ayaan kusoo roga. Billahi tawfiq. Wassalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.